Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waqti waan salaamay asxaabaad. Barnaamijkan idin waa xadaa GSPQ GSPP insha Allah waxa weeye .net. Waa barnaamij wax lasoo gagaabiyey weeye. Marka insha Allah waxa weeye barnaamijku wuxuu leeyahay kelidii ma qadinina la qadee garanaysaa, taasoo kale waa ka hadlaya. Marka waa kelidii ma cashaynin la cashay way garanaysaa. Marka barnaamijyo qaybo badan buu soo bandhigay, laakiin waxa weeye badanka inagu wax aynu fulin karna maaha badanka, laakiin qaar waxaa jirta macquula. Asaga waxa weeye barnaamijkan qaybtiisa ugu horeysa waa $15. Waxaanad ku maalgashanaysaa oo kasoo dhigaysa lacagtaada qaybihiisa maaragtay saarada BNB-ga oo USDT-ga, BEP20-ga, TRX-kii, BNB-gii saxda ahaa, USDT maaragtay TRC20D, BEP20-gii so maaragtay ah oo USDC ah. Qaybta koowaad waa $15. Marka tusaale markaan wax ku shubtay $15, waxaana gelinaya insha Allah xaggan maan gelinaya insha Allah 15 baan oranayaa, kadibna start now. Saabta ka purchase buu leeyahay. Saas ayuu nagu furay oo lacagtaas maaragtay mar kasta iyo daily ay nagu soo gelaysaa. Per day waa 10%. Waxay noqonaysaa ilaa meelahaas 1.5 meelahaas per day. Wuxuu ku leeyahay qaybahan, wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan dad 100, dad 50 qof keentid oo shan power bank ay iibsadaan, 50 user haddaad keentid oo shan power bank, shan power bank waa waxan, power bankada waxan weeye waad arkaysaa. Ama kan ugu horeysan iibsaday power bank ma iibsaday. Marka mid kastaba dad shan qof ka iibsadaan, bishii $100 baa ku siinaya way taageen. Saasuu ku leeyahay. Tanoo kale wuxuu ku leeyahay 100 user haddaad keentid, shan power bank ay iibsadaan, $200 baa ku siinayna bishii. Bil kastaba haddaad intaas samaysid waad naga helaysaa macnaheedu jeeda saasay fahmaya. Okay, barnaamij markaa power bankiisa waad arkaa mid kastaba maaragtay iyo xogtiisa, shirkadaha la shaqeeya halka arkaa. Marka maadaama qaybta ugu horeysa iibsanay, waxa weeye mar kastaba faa'iida ku siinaya daily. Faa'iidada xagga soo qiimaysa. Marka maaragtay qaybta maadaama iibsatay, faa'iidada xagga ugu imaysa 1.5 waa daily wey ee xagga soo imanaysaa. Marka insha Allah waxa weeye xaggaas taabanaa 1.5. Tan waa tijaabadii idinka tusay insha Allah, laakiin daily ayaa horta kugu soo gelaysa lacagtaadu. Halkan waxaad gelinaysaa BEP20-gaaga. Haddaad doonaysa inaad TRC 20 kala baxid, $10 baa u yar. Marka barnaamijyada la wada bedelay, BEP20 baa maaragtay kala lagula baxaa, $1 baa u yar BEP20-ga, ilaa $2 meelahaas insha Allah. 1.5 la baxnaa insha Allah marka idinku arkaya. Kadibna halkan waxaan gelinayaa adresskeena insha Allah oo BEP20 USDT maaragtay BEP20-ga. Asxaab, waan soo gelinay. Marka waxaan leeyahay confirm. Confirm marka asxaabta waxa weeye lacagtaas saas ay nagu baxday withdrawal insha Allah. Shaashada ku saarayaa marka toos noo soo gaadha asxaabta. Asxaab, waxa weeye qaybihiisa kale waad arkaysaa. Waxa weeye barnaamijka asxaabi qaybtan shayadana waxa weeye qaybta maaragtay invite-ka oo isagana maaragtay tiimka qofka uu siinaysa waa kan, linka waa kan. Qofka uu siinaysa wax ku leedahay 5%, qofka labaadna wax ku yeelanaysaa 3%, qofka qofkaasi keena weeye. Okay asxaabta, muuqaalkan ma doonina muuqaal saas u dheer noqdo maadaama muuqaal yar yahay. Applicationkooga waa kan, company profilekooga waa isagana waa kan, withdrawalkooga waa kan insha Allah. Maaragtay la bixistii daily waxaaga waxa weeye wax meel kuu saaran oo waxaaga werwer ma leh asxaabta. Marka waxa weeye daily wuu kuusoo dhacaysa lacagtaadu, waa daily insha Allah. Haddaas waxa weeye maaragtay kale su'aal ka qabtaan insha Allah isoo weydiiya. Aad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.